بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49 ee Suurat Lisraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, aidaa kunnaa, ma markii aanu ahaano oo aanu noqonno intaanu dhimanno, cidaaman lafo, warufaatan iyo burbur oo jirkayagii uu baaba'o, a innaa annagu waqtigaas lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixin miyaanu nahay markaas ka gadaal, khalqan abuuritaan, jadiidan oo cusub miyaa mar labaad nala soo noolaynaya? Macnaha arrintaasi ma dhici kadhoo, suurtagal ma aha ayay u jeedaan. Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuulkii Ilaahayow, kuunuu ahaada, xijaaratan dhagxaan noqda, ow amase xadiidan ama bir noqda, ow amase khalqan ama khalqi noqda, khalqigaasoo mimaa kii ah yakburu ku weyn, fii suduurikum laabihiinna ku weyn, oo macnaha in lasoo noolayn karo qalbigiinna ay aada ugu adag tahay. Haddaad doontaan noqda, mar walba Allah waa idinsoo noolaynayaa, qubuurahana waa laydinka soo saaraya. Fasayaquuluuna, mar kale waxay odhan doonaan kuwii gaalada ahaa, man yuciidunaa, oo yaana soo celinaya, awooddaas soo noolaynta yaa leh oo mar labaadna soo noolaynaya? Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, alladii, allihii ayaa idinsoo noolaynaya, fatarakum idin uumay, awala mara, markii ugu horreysay idinku aan jirin allihii idin abuuray ayaa mar labaad idinsoo noolaynaya. Allah wuxuu yidhi: fasayunqiduuna, waxay ruxi doonaan, fasayunqiduuna, waxay ruxi doonaan, ilayka adiga xaggaaga, ru'uusahum, madaxyadooda ayay hortaada warwareejinayaan iyagoo arrintaas inkiraya oo diidaya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan mar kale, mataa, goormo ayuu ahaaday, huwa bacfigaasi oo goormuu ahaaday ayay mar kale odhanayaan. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay oo casaa mudan, waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah, an yakuuna inuu ahaanayo bacfigaas, qariiban mid dhow inuu ahaanayo, waa dhow baa laydinsoo saari doonaa. Yowma, maalin ayaa laydinsoo saari doonaa oo laydinsoo noolaynaya, yadcuukum, Allah uu idiin yeerayo, fatastajiibuuna, markaasaad Allah ajiibaysaan oo yeeritaankii ayaad aqbalaysaan, bixamdih ay biaacatihi wa amrih, idinkoo Ilaahay daacadiisa iyo amarkiisa ku dheehan oo fulinaya ayaad Ilaahay markaba ajiibaysaan. Watadunnuuna, waxaadna u malaynaysaan, in labithtum, inaydaan negayn adduunyadii ama qabriga aydaan ku negayn, ilaa qaliilan, in yar mooye. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxa uu ku daweynaya ama loogu jawaabaya nimankii gaalada ah oo bacfiga iyo soo noolaynta dambe inkirsan oo arrintaasi ay la adkaatay. Allah wuxuu yidhi, waxay odhanaya: warma markii aanu noqonno lafo iyo rufaad, rufaad wax kastoo burbura wixii ka hara weeye oo xash ah, waa xashka oo kale. Markii aan xash noqonno oo aanu burburno oo baaba'no oo aan lafa noqonno, markaas ka gadaal miyaa waxaa nala soo saaraya, nala soo noolaynaya annagoo ah khalqi hor leh, abuur hor leh, miyaa mar labaad nala soo noolaynaya oo cusub? Istifhaamkaani bimacnaa inkaar weeye, waa diido, macnaha arrintaasi ma dhic ka dhayleeyi. Markaanu intaanu dhimannay lafo iyo xash aanu noqonnay oo ciidda aanu dhex gallay, miyaa annagoo maxaanku idhaahdayey khalqi cusub ah mar kale nala soo saaray? Arrintaasi ma dhici kadho, saasay u jeedaan. Allah wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, u jawaaba, waxaa ku tidhaahdaa mar walba waa laydin soo noolaynaya, xataa haddaad ahaataan dhagxaan iyo biro haddaad noqotaan ama wax kastoo qalbigiinna ku weyn inaan la soo noolayn karin.
Oo in noole ay ku soo noqoto ay ku adag tahay, xataa haddaad noqotaan, mar walba Ilaahay waa idin soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo yidhi dhagxaan ama bir noqda? Waxaa loo yidhi haddee dhagaxa iyo birtu nolosha aad bay uga fog yihiin, weligood wax qallalan weeye, ilan waxa qoyan baa nolosha, maxaanku idhahda, u dhow dhirta iyo xayawaanka iyo xataa wax engegan noqda oo qallalan sida dhagxaanta oo kale ah. Haddaad doontaan dhagxaanta maxaa ka sii daran marka birtaa iyaduna ka sii adag, ama bir noqda. Ilaahay ruux buu idin gelinayaa, mar labaad baa Allah idin soo noolaynaya. Markaasaa la yidhi weliba dhagxaan iyo bir wax ka sii adag oo qalbigiinna ay ku weyntahay in lasoo noolayn karo xataa noqda, Ilaahay waa idin soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu yahay? Mimaa yakburu fii suduurikum, buuraha iyo samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadka kale waa lagu sheegay. Ibnu Cabaas iyo asxaabtii qaarkood waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen waa almowt, waaba geerida naftigeeda, geerida la dhinto nafteeda wey. Laakiin arrintaas wuu bushiyey Imaam Shawkani raximah allahu tacaala, oo wuxuu yidhi arrintu kor bay u socotay, dhagxaan baa la yidhi, bir baa la sheegay, dhagxaanta waa ka sii adag tahay. Ow khalqan mimaa yakburu fii suduurikumna waa wax biraha ka sii adag oo ay wixii ay fikeri karaan. Laakiin mowdku hadde waa wax macnawiyaho, ma garanaysaa, wax ma garanaysaa ee la taaban karo ama la arki karo maba ahaba. Si kastaba ha ahaatee, asxaabtii rag ka mid ah ku fasiray ow mimaa yakburu fii suduurikum geeridii nafteedii in loo jeedo. Waxay intaa markii looga jawaaboo la yidhaahdo wax kasta haddaad noqotaan Ilaahay waa idin soo noolaynaya, intii ku joogsan mayaane waxay odhanayaan oo yaana soo noolaynaya. Iyadana lagama harine, nebiga waxaa la faray inuu u jawaabo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi waxaa idin soo noolaynaya Allihii markii horeba idin abuuray idinkaan jirin. Waa jawaab kaafiya. Markii hore adigu xaggee ka timi? Maadaa is abuuray? Soo Allah kuma abuurin? Ilan taa way qirsan yihiin. Allihii markii hore idin abuuray ayaa mar labaad idin soo noolaynaya. Wadaraba lanaa maala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Halkaas ayay la micno tahay. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, madaxay intay ruxaan bay waxay odhanayaan oo arrintaa goormay dhacaysa? Fasayunqiduuna ilayka ru'uusa. Madaxa ruxitaankiisa waxaa loo jeedaa ee markii qofku uu sidaa yidhaahdo, mana aha sida inagu badanaba aynu u naqaan qofku qofka inuu rumaynayo waxa uu leeyahy markuu saa yidhahdo, innaga xoogaa rumayn bay inoo tahay. Laakiin Carabta waxay u adeegsadaan waa diido, madaxa markii saa loo ruxoo kale ayay la mid tahay. Ha warkaasi war jira ama wax dhici kara ma aha, saasoo kale ayay madaxa u ruxayaan oo waxay odhanayaan arrintaasi goormay dhacaysa. Rasuulka Ilaahay waxaa tidhaahdaa baa la yidhi mar kale waa dhowdahay, casaa an yakuuna qariiba. Maxaa yeele casaa qur'aanka kullu casaa fi lqur'aani xaqiiqa, waxaa xaqiiqo ah dhowaan inay dhacayso. Maxaa yeelay kullu aatin qariibin, qofka hadduu dhintaba qiyaamadiisii waaba dhacday. Markaasaa loo sii caddeeyey oo Allah wuxuu yidhi waxaa la idin soo saaraya maalinta Ilaahay uu idiin yeerayo. Yeeritaankaas goormuu dhacayaa? Laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Culimmada qaarkood waxay yihahdeen wuxuu dhacayaa waa qubuuraha marka looga yeerayo oo lasoo noolaynayo. Marka la idiin yeerayo markaasaad yeeritaankii Ilaahay aada ajiibaysa, diidi maysaan markaas, idinkoo bixamdi ay biaacatihi wa amrihi, idinkoo Ilaahay aacadiisa iyo amarkiisa fulinaya ayaad markaba qubuuraha ka soo baxaysa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen meesha looga yeerayaa waa maxsharkii, markii lasoo nooleeyey kadib ayaa waxaa loogu yeerayaa meeshii lagu xisaabin lahaa, halkaas ayaa looga yeeraya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa, ma markii aanu ahaano, cidaaman lafo, wa rufaatan iyo xash, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo noolaynayo miyaanu nahay, khalqan abuuritaan, jadiidan oo cusub. Khalqan mastarna waa laga dhigi karaa abuuritaan, xaalana culimmada qaarkood waa laga dhigi karaa bay yidhahdeen. Khalqan xaal aanu nahay mid kuwo la abuurayo, jadiidan oo abuuritaankooda uu cusub yahay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, kuunuu ahaada, mar walba waa laydin soo noolaynaya, xataa kuunuu haddaad ahaataanoo noqda, maba noqon karaane, xijaaratan dhagxaan ama noqda, aw xadiidan ama bir noqda, ow amase ahaada khalqan khalqi noqda, Oo mimaa kii ka mid ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiinna ku weyn, ama wax kastoo qalbigiinna ku weyn, macnaha inaan la soo noolayn karin, haddaad doontaan noqda, mar walba Ilaahay waa idin soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan intaa ku harimayaane, man yuciidunaa, oo yaana soo celinaya oo na soo noolaynaya? Qul waxaad tidhahdaa alladii allihii baa idin soo noolaynaya, fadarakum idin abuuray, awala mara, markii ugu horreeyey allihii idin abuuray oo idinkoo aan jirin oo wax kaloo looga dayday aanay jirin, allihii takhdiidka idiin sameeyey dabadeedna idin abuuray waka. Fasayunqiduuna waxay ruxi doonaan ilayka adiga xaggaaga ee ru'uusahum madaxyadooda ayay hortaada foororin doonaan oo hoos iyo kor ay u dhigayaan, iyagoo arrintaa weli diidayo inkirsan. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan mataa huu, oo goormay arrintaasi dhacaysa? Qul waxaad tidhahdaa casaa mudan, waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah an yakuuna inuu ahaanayo bacsigu qariiban mid dhow. Yowma taa horena waa lagu taxallujin karaa, aayadda hore waa lagu xiri karaayo, waxaa laydin soo saaraya waa la odhan karaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhi maya ficil baa loo soo qadarayaa. Udkur xus rasuulka Ilaahay oo ka war yowma maalinta yadcuukum ee Allah uu idiin yeerayo oo qubuurihii macnaha laydinka yeerayo ama maxsharkii la idinka yeerayo, fatastajiibuuna markaas ayaad ajiibaysa, bixamdih idinkoo biamrihi wa taacatih Ilaahay amarkiisa iyo taacadiisa ku sugan. Culimmada in badan meeshaan looma jeeday yidhaahdeen idinkoo Ilaahay mahadinaya, maxaa yeelay gaaladu ilan gaalaa lala hadlaye markii qubuuraha laga soo saaro alxamdu lilaahi iyo subxaana allaahi wabixamdihi odhan mayaan. Sidaa daraaddeed ayaa culimmada in badan waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa biamrihi wa taacatihi, Ilaahay amarkiisa iyo taacadiisa idinkoo ku sugan oo amarkii Ilaahay qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaar soo raray iyaguna waa jiraan bixamdihi alxamdu lilaah iyagoo leh ayaa qubuurihii laga soo saaraya ama loo yeeraya, laakiin qowlka hore ayaa loo badan yahay. Watadunnuuna waxaad malaynaysaa in labithtum maa labithtum inaydaan nigayn adduunyadii ilaa qaliilan in yar mooye. Markaad aragtaan waxa idinka horeeya oo naar ah oo waaritaanka aan la dhimanayn ah, waxaad u malaynaysaan adduunyadii ayaamo yar mooye wax kale inaydaan ku noolayn oo aydaan jirin. Waqul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow licibaadii addoommadayda waxaa u tidhaahda yaquuluu ha ku hadleen oo ha dhaheen markay dadka la hadlayaan allatii khisladii hiya iyaduba axsanu wanaagga badan, hadalba hadalka uu ka macaan yahay oo uu ka wanaagsan yahay dadkii ha kula hadleen. Maxaa yeelay ina ashaydaana shaydaankii yansaqu wuu fasaadiyaa baynahum dadkii dhexdooda. Wax yar hadduu helo oo ku gabado oo hadal xun ah ama canaan ah ama gaf ah, waa ka faa'iidaysanaya, dadkii quluubtooda ayuu isku dhifanaya, waa isku diray. Ina ashaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaankii wuxuu u ahaaday caduwan cadow mubiinan cadaawadiisu ay caddahay. Rabbukum rabbigiin ayaa aclamu u ogaal badan bikum idinka xaaladda aad ku sugantihiin bini aadamow, Allah ayaa u ogaal badan. In yasha Allah haddii uu dooni lahaa yarxamkum waa idiin naxariisanaya oo Ilaahay baad u toobad keenaysaa, waad soo islaamaysaa, markaasaa Ilaahay idiin naxariisanaya. Aw amase in yasha Allah hadduu dooni lahaa yucadibkum wuu idin cadaabaya oo gaalnimo ayaad ku dhimanaysaan, markaas ayaad cadaab mutaysanaysa. Wamaa arsalnaaka kuma anaan soo dirin rasuulka Ilaahayow calayhim korkooda wakiilan mid wakiil ka ah oo mas-uul ka ah inay soo islaamaan oo iimaanku qalbigooda uu galo, hawshaas adiga kuma saar. Warabbuka rabbigaa aclamu isagaa u ogaal badan biman fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan oo dhan Allah isagaa og, cid ka badisaa ma jidho. Walaqad xaqiiqe ah fadalnaa waanu sarraysiinay bacda annabiyiina ambiyadii gabolkood ayaanu calaa bacdin gabolkii kale aanu ka saramarinay oo aanu ka fadilnay. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda nabiyulaahi Daawuudna calayhi salaatu wasalaam zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa ayaanu siinay. Allah wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, addoommadayda waxaad u sheegtaa Hadday cid la hadlayaan ha ku hadleen hadalka ugu fiican. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa gaaladii, qaarna waa camimeen sida Ibnu Kathiir oo kale raximahu llahu tacaala, waa cid walboo lala hadlayo hadal wanaagsan oo macaan kula hadlo. Oo markaa aayaddu waxay la mid noqonaysaa waquuluu linnaasi xusnan, dadka haddaad la hadlaysaan hadal wanaagsan kula hadlo. Sideeda hadalka xun waxna kuma taro, cidna kuma soo dhoweeyo, dadkana waa kugu dira. Fircoon oo khalqiga Ilaahay ugu qalbi adag oo ugu xumaa ayaa Ilaahay ku yidhi markuu u dirayey Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun, faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Inuusan soo hanuunan Ilaahay waa ogaa, laakiin usluubka iyo dhaqanka dacwada ayaa Ilaahay barayay, innagana ina baraya. Qofku gaalnimada heer kastoo uu ka gaaro, haddaad rabtid xaqa inuu qaato, si debecsan oo macaan oo qabow ula hadlo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, shaydaanku dadka dhexdooda buu fasaadiya. Oo macnaha muxuu ka faa'iidaysanaya? Hadalkii xumaa ama adkaa buu ka faa'iidaysanaya, markaasuu dadka quluubtooda isku dhifanaya. Marka shaydaankaba fursad ha siin marnaba adigu. Markaas kadibna Allah wuxuu inoo caddeeyey shaydaan sidiisaba bini aadan iyo insaan cadow inuu yahay, cadaawadiisu ay bannaanka taal, ay iska cadda. Rabbukum aclamu bikum. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen hadalkii wanaagsanaa waa kan Allah uu yidhi, gaalooy Rabbigiin baa idin og oo xaaladiinna la socda mar walba. Haddii Ilaahay uu doono, Ilaahay waa idin soo hanuuninayaa, markaas Allah idin naxariisanaya. Haddii Allah uu doonona gaalnimaad ku dhimanaysaan, markaasaa Ilaahay idin cadaabay. Adigana rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, gaalada kuma aanaan dirin islaamnimadooda iyo iimaankooda inaa wakiil ka tahay. Arrintaas adiga kuma taalle eh, Allah bay u taalla. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, Allah dadkiisa isagaa yaqaan, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan mid walba xaaladiisa, diintiisa, waxa uu damacsan yahay, xaqiiqadiisa Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waxaa ka imaanaya cid walba ogaalkiisa Ilaahay inuu kula xisaabtamo, abaalka ay mudan tahayna Ilaahay uu mariyo. Markaas ka gadaalna Allah wuxuu inoo sheegay khalqiga Ilaahay kuwii ugu khayrka badnaa oo ambiyada ahaa Ilaahay inuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala, oo uu kala sarraysiiyey, oo qofba Ilaahay waxbuu ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigay tusaale ahaan rasuulkii ugu horreeyey oo bini aadan loo soo diray. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay khaliil buu ka dhigtay, waday saaxiib dhow baa Ilaahay ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay inuu toos ula hadli jiray subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay kelimadiisii iyo ruuxdiisii Ilaahay uu abuuray, Ilaahay inuu toos uga abuuray subxaanahu wa tacaala, oo maxaan ku idhaahday aabala-aan Ilaahay inuu abuuray. Waxyaalo kale Ilahay uu ku fadilayna waa jira. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku fadilay khalqiga Ilaahay oo dhan, Ilaahay wuxuu ka dhigay kii ugu fadliga badnaa, sayidu waladi Aadam. Qur-aankaa loogu caddeeyey fadliga uu leeyahay, dembigiisii hore iyo kiisa dambaba in la dhaafay isagoo aan dembiba lahayn, sala allahu calayhi wasalam. Waqul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayo, licibaadii addoommadeyda waxaa ku tidhaahda, yaquulu ha ku hadleen markay hadlayaana wax dadka ay la hadlayaan, allatii khisladii hiya iyaduba axsanu wanaagga badan. Weligaa carabkaaga intaad macaanin kadhid oo aad toosin kadhid oo khalad aan laga fahmi karin ku dadaal. Hadal laba dhinaclaa haddaad ku hadashay oo dadka qaarkiis khalad ay ka fahmaan, dee eedda adigaa leh, warkaaga waa inuu cadiya. Weliba maanta aakhiru zaman baa la joogaayo, qofka hadduu 100 kelimo, 99 kelimo oo saxa hadduu ku hadlo oo hal mid waxuun ay ka dhacaan, taasaa la qabsanaya, meel walba lala qaylin, waxaa la leeyahay hebel waxaasuu yidhi. Marka weligaa qof walbo ina ka mid hadalkiisa intuu suurtagalah hadalkiisa ha toosiyo. Bilad allatii tiiha ku hadleen hiya iyaduba axsanu wanaagga badnay. Ina shaytaana shaydaanku sidiisaba yansaqu wuu isku diraa baynahum dadka dhexdooda, ay yufsidu waa fasaadiyaa wey. Ina shaytaana shaydaanku, marka shaydaanka fursad ha siin. Nabigeennu wuxuu ina ka reebay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah xataa in bir lagu taago. Maxaa yeeley wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa shaydaan inuu gadaal intuu wax kaga dhifto birtu qofka ay ku boodo. Waxaa la reebay Markii aad sidatid bir af leh, afka inaad qabatid oo dabadu ay hoosayso, maxaa yeele waxaa laga yaabaa qof shaydaankii inuu ku dhifto adoo dhinac maray. Marka af iyo adinbaba inaad bini aadanka ku dhibtid oo shaydaanka fursad uu kaa helo, mar walba inaad iska ilaalisa. Ina shaytaana, shaydaankii, kaana wuxuu u ahaaday lilinsaani, insaankii, caduwan cadow, mubiinan, cadaawadiisu ay caddahay. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu u ogaal badan, bikum, idinka xaaladiinna waxay ku sugan tahay dadow. In yasha Allah, haddii uu doono, hadduu Ilaahay uu doonayo, yarxamkum, Ilaahay waa idin naxariisanay. Oo naxariistu xagay ka imaanaysa? Iimaanka iyo islaamtinimada iyo camalka saalixa ah qofka Ilaahay inuu waafajiyo ayay ka imaanaysa. Ow amase in yasha Allah, hadduu doono, yucadibkum, waa idin cadaabayayo. Iimaankii ayaa qalbigiina laga xiray, markaasaad gaalnimo ku dhimanaysa. Wamaa arsalnaaka, kuma anaan soo dirin, calayhim, korkooda dadkii, wakiilan, mid diintooda iyo iimaankooda isagu mas-uul ka ah. Wa rabbuka, Rabbigaa, aclamu, isagaa u ogaal badan, biman fi samaawaati waalard, samaawaadka dhulka makhluuqaadka ku sugan oo dhan. Walaqad xaqiiqe ah fadalnaa, waanu sarraysiinay, bacda annabiyiina, ambiyadii qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku nahiyey ambiyada in la kala fadilo, laa tufadiluu bayna alambiyaai. Waxaa nebigu ula jeedaa ama sababta xadiisku ku yimid ba waxay ahayd markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ninkii yahuudiga ahaa iyo ninkii muslimka ahaa fadligiisa laysku qabtay. Marka waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyada ha kala fadilin. Wuxuu ula jeeday tafdiil ah tashahi iyo faan iyo isla weyni, taasaa nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii daliil loo hayo, Nabiyullaahi Maxamed baa ambiyada ugu fadliga badan, daliil baynu u hayna. Nabiyullaahi Ibraahim waxaasa Ilaahay ku gaar yeelay, daliil baynu u hayna. Wixii daliil loo helo waa la caddaynaya markaas. Laakiin tashahi iyo kibir kibir iyo faanfaan saasaan la ogol inaad tidhaahda nebigaygaa nebigii kale ka fiican waa kaas. Allah wuxuu yidhi walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaa lagu fadilay, zabuuran, kitaabkii zabuur ah. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, udcuu, u yeerta, aladiina kuwa zacamtum aad sheeganaysaan inay ilaahay yihiin, min duunih, Allah ka sokow u yeerto, bal wacda inay wax idin taraan. Falaa yamlikuuna, hanan mayaan oo idinma hanan karaan, kashfa duri, dhibaato idin haysa inay idinka faydaan, idinka qaadaan, cankum, idinka xaggiinna awood uma laha. Walaa taxwiilan, dhibaatada inay cid kale u wareejiyaanna awood uma laha. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna, ey yadcuunahum, gaaladu ay caabudayaan oo ay baryayaan oo ilaahaya ahaan ay ka dhiganayaan, yabtaquuna, iyagaaba waxay dalbayaan, ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka ah, alwasiilata, waxay ugu dhowaan lahaayeen cibaadadii iyo iimaankii ay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen iyagaaba raadinaya. Ayuhum, koodii, aqrabu, ugu dhowaansho badan Ilaahay weliba ayay u tartamaya, oo mid waliba wuxuu isleeyahay kan kale Ilaahay uga dhowow oo caqiiday camal saalixa la imo. Wayarjuuna, waxay rajaynayaan kuwa Ilaahay ka sokow caabudayaan, raxmatahu, naxariistiisa. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, cadaabah, Ilaahay cadaabkiisana waa ka baqaya. Ina cadaaba rabbik, maxaa yeeley Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday, maxduuran, weligiis mid laga digtoonaado oo laga boqo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka Ilaahay oo kuwa gaalada ah oo Ilaahay ka sokow cid kale caabudaya waxaad ku tidhaahdaa, waxa aad sheegateen inay ilaahya yihiin Ilaahay ka sokow, bal u yeertoo barya, waxba idinma qaban karaan, dhibaato idin haysana idinkama qaadi karaan, intay idinka qaadaan cid kalena uma wareejin karaan, macnaha waxba idinma tari karaan. Cid walba marka aladiina min alfaadi alcumuum bay ka mid tahay, cid walbaoo Ilaahay ka sokow wax la moodo sidaa wey. Yahuud Cusayr bay yidhaahdeen waa ibnullaah oo xaqii Ilaahay bay siiyeen. Kiristaanku Nebiyullaahi Ciise waa iyaga yidhi waa ibnullaah ama waaba ilaah bay yidhaahdeen. Saasoo kale mushrikiintii waa iyaga yidhi malaa'igtu waa banaatullaahi, tacaala Allahu can daalika culuwan kabiira, oo waa caabudayna, oo iyaga qaarkood malaa'igta caabuday. Sidoo kale dhir iyo dhagxaan baa la caabuday, qubuuraa la caabuday, bini aadan kalaa la caabuday. Wax kastoo la caabudoo dhan waa soo hoosgelaya, waxba ma awoodi karaan, dhibaato idin haysa idinkama qaadi karaan, cid kalena uma wareejin karaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Kuwaas kuwa gaalada ah ay Ilaahay ka sokow caabudayaan oo ilaahyada ay ka dhiganayaan, iyagaaba raadinaya oo ku dadaalaya sidii Allaah ay ugu dhowaan lahaayeen, weliba u tartamayo ayuhum aqrab, koodii kan kale uga dhowaan lahaa iyagaaba ku dadaalaya. Ilaahay naxariistiisana waa rajaynayaan, Ilaahay cadaabkiisana waa ka baqaya. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay ku soo degtay niman mushrikiina ayaa waxay caabudi jireen dad jin ah oo gaalo ah. Ayaantii dambe ayaa gaaladii soo jinkii soo islaamay oo Ilaahay caabuday oo Ilaahay waxiday. Kuwiina halkeeday cibaado la fadhiyaano war ma hayaan, meeshii bay baryayaan, wax u qalayaan, wax siinayaan, waa kaa warna uma hayaan dadkay caabudayaan inay soo islaameenoo Ilaahay ay caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Marka tusaale yaabla layna siinayaay, waxaa layna leeyahay waa qof Ilaahay marti u ah, adigu marti ha u sii noqon ee Ilaahay marti u noqon subxaanahu wa tacaala. Haddii qofku reer soo martiyo, walilaahi almathalu alaclaa, oo wixii loo keenay intaa u timaad tidhahda war waxaaga wax iga sii, adaan marti kuu sii ahay, sax ma ah. Sidaasoo kale cid Ilaahay marti u ah adigu marti ha u sii noqone, allihii weynaa marti u noqda ayaa la leeyahay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, udcuu u yeerta aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen annahum aaliha, inay ilaahya yihiin, oo macnaha baray min duunihi Allah ka sokow, falaa yamlikuuna, macnaha inaysan waxba idin tari karin baa la tijaabinayaa wey. Ma aha in loo fasaxayo Ilaahay keyrkii inay baryaan ama caabudaane. Waxaad sheegaysaan hadday wax idin tarayaan, bal car waxa idin tareen wey, waxba idinma tari karaan. Maxaa yeelay falaa yamlikuuna ma hantaan idinka, macnaha idinma hantaan kashfa duri, dhibaato idin haysa inay idinka qaadaan, cankum idinka xaggiina, walaa taxwiilan, dhibaatada inay cid kale u wareejiyaanna ma awoodi karaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan, ay yadcuunahum, yabtaquuna way dalbayaan. Ulaaika sida ugu fiican khabarkeedii yabtaquuna buu dhacaya. Ulaa'ika kuwaas ay caabudayaan kuwa gaalada ah, aladiina kuwaasoo yadcuuna, caa'idkii yadcuunahum buu noqonaya, ay Ilaahay ka sokoo caabudaya, kuwaasi yabtaquuna iyagaaba dalbayoo raadinaya ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa intii ka ah alwasiila, waxay Ilaahay ugu dhowaan lahay. Wasiiladu waa caqiidada saxiixda ah iyo camalka saalix ah oo Ilaahay lagu caabudo. Markaasaa laga bedelay ee yabtaquuna ayaa laga bedelo, lagu sii xoojiyey. Ayuhum koodii bay raadinayaan, aqrabu ay aqrabu ila Allah, Ilaahay u dhowaansho badan. Mid walba midka kale Ilaahay uga dhowaansho badnow ayuu isleeyahay. Marka cid Ilaahay caabudaysa adigu inaad sii caabudid oo Ilaahay aadan caabudin, arrintaas caqli xumo wey. Wayarjuuna waxay rajaynayaan kuwa Ilaahay ka sokowa caabudaya raxmatah, Ilahay naxariistay rajaynaya markay Ilaahay caabudaya. Wayakhaafuuna cadaabah, Ilaahay cadaabkiisana waa ka baqaya. Idinkuna macnaha saasoo kale ahaada oo war Allaha weyn naxariistiisana rajeeya oo caabuda, cadaabkiisana ka baqa. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbik, Rabbigaa cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduuran, weligiis mid laga boqoo laga digtoonaado. Allah wuxuu yidhi wain min qaryatin, magaalo ma jidho, dadkii deganaabaa loo jeedaay, ilaabase magaalo kastoo jidha naxnu annagu muhlikuuhaa kuwa halaajin ayaanu nahay qabla yowmi alqiyaama, qiyaamadu intaanay dhicin ka hor, ow amase mucadibuuhaa kuwa ku cadaabi ayaanu nahay adduunyada cadaaban cadaab shadiidan oo aad iyo aad u adag. Kaana wuxuu ahaaday daalika xukunkaas ummad walboo macnaha daalimad ah oo meel degan kolleyba Ilaahay inuu cadaabayo mar walba filkitaabi, kitaabkii loox maxfuudka ahaa, mastuuran mid horay loogu qoray ayay arrintaasi ahaatay. Aayaddaanna Allah wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala adduunkan dad meel degan oo Ilaahay caasiyey oo gaaloobay, qolo walboo soo madhay oo dhaqankaas lahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halaajinayo qiyaamadu intaanay dhicin ka hor, ama horey ha u dhacdo ama dib ha u dhacdo, cid walba oo xaqii Ilaahay uu lahaa dulmiday oo macnaha Ilaahay ku kufriday. Ee aayadda inkastoo waxa lagu cadaabayo aan la sheegin, laakiin aayaad kale Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay cidna ma dulmiyo, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra.
Cid walboo Ilaahay uu halaagay eedda iyagaa iska lah. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wainamaa yakuunu dalika bisababi dunuubihim wa khataayaahum. Ma aha Ilaahay inuu iska maagaye dunuubtoodii iyo macaasidoodii ayaa Ilaahay ku cadaabay. Marka aayadda digtooni ayayna siinaysaa, Ilaahay macaasidiisa iyo wixii Ilaahay raalli aanu ka ahayn in laga digtoonaado, haddii kale halaag baa imaanaya. Halaagaas ayaa Ilaahay u ballanqaaday cid walba oo maxaanku idhaahdaa xaqii Ilaahay dulmida oo ku kufrida oo Ilaahay caasida. Wain min qaryatin, magaalo ma jidho, ilaabase magaalo kastoo jidha, ay wain min qaryatin daalimatin ayaa loo jeeda, daalimad ah, ilaabase naxnu annagu muhlikuuhaa kuwa halaajin ayaanu nahay qabla yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ka hor, aw amase mucadibuuhaa, ama cadaab adag xataa haddaan la baabi'in, ila halaag waa inaan waxba laga reebin, aw mucadibuuhaa, ama kuwa cadaabi ayaanu nahay cadaaban cadaab shadiidan oo adag. Kaana wuxuu ahaaday daalika xukunkaasi fi lkitaabi, kitaabkii loox maxfuudka ahaa, mastuuran mid lagu qoray. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wma manacnaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alwaluun waaataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wma nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Darsigeennan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59 ee Suurat Lisraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa manacanaa, nooma diidin oo nagama hor istaagin, an nursila, inaanu soo dirno, bilaayaati, mucjizaadkii, kadib markii nimankii mushrikiintahay reer Maka ay dalbadeen, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooye wax kale nooma diidin, bihaa aayaadkii, alwaluun, ummadihii hore. Tusaalihiina waa kan: waataynaa, waxaanu siinay, Hamuuda, reer Hamuud, annaaqata, hashii ayaanu siinay oo qarkii looga soo saaray, mubsiratan, xaal ay tahay mid wax arkaysa, mid macnaha xujo cad aho xaqii lagu arkayo. Fadalamuu, way dulmi faleen, bihaa, hashii sababteedii ayay nimanka reer Hamuud ku dulmi faleen, ilaa hashiiba ay dileen. Dabadeedna waa tii la halaajiyey. Allah wuxuu yidhi: wamaa nursilu, uma soo dirno, bilaayaati, aayaadka sidoodaba, ilaa takhwiifan, cabsigelin dadkii la cabsigelinaya mooye. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoo ku sheegaya in cid walboo dalbata mucjizaad iyo aayaad Ilaahay xaggiisa ka imaanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan u soo dejinayn waxa ay dalbadeen. Maxaa yeelay ummadihii hore ayaa taa ku ba'ay, oo markay Ilaahay aayaad iyo mucjizaad weydiisteen oo mucjizaadkii loo soo dejiyey way beeniyeen, dabadeedna waa la halaajiyo, waa la baabiyey. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu, reer Maka ayaa nebiga waxay weydiisteen sala allahu calayhi wasalam buurta Safa inuu dahab ugu bedelo, ama buuraha magaalada Maka aada u fara badan oo ku dhex jiran oo ku hareeraysa inuu ka durkiyaho, dhulkii dhulbeereed bannaano intuu u noqdo marka ay beertaan. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaad doontid waa u kaadinayn oo aayaadka u soo dejin mayno, mucjizaadka. Haddaad doontidna intaan aayaadka soo dejinno markay ku kufriyaan waa baabi'inaynayo, waa la halaagay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ba iska badaaya Allah subxaanahu wa tacaala isagoo baryaya, Ilaahayow waa u kaadinayn, waxba aayaadka ha soo dejin, maxaa yeelay haddii mucjizo la keeno oo ay beeniyaan waxba ka harimayaan, waa la baabi'inaya. Wamaa manacanaa, Allah wuxuu yidhi, nooma diidin oo nagama hor istaagin, an nursila, inaanu soo dirno, bilaayaati, mucjizaadkii, Ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooye wax kale, bihaa aayaadkii, alwaluun, kuwii hore. Ilaa takdiibu alwaliin, macnaha manacanaa faacilkeedii halkaasuu dhacay. Inaan wax kale nooma diidin inaan aayaadka soo dirno ilaa inay beeniyeen mooye ummadihii hore markii aayaadkii mucjizaadkii loo soo dejiyey. Markaasaa tusaale Ilaahayna siiyey. Waa kan tusaalihii: wa aataynaa, waxaanu siinay, Hamuuda, reer Hamuud, annaaqata, hashii baanu siinay oo Ilaahay u soo saaray subxaanahu wa tacaala. Hashii mucjizada ahaydoo ceelka dhan inta dadku ay ka cabbaan ayay keligeed maalin ka cabbaysa, hal caana ugu filan bay ahayd. Xoog iyo awood Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Iyagoo arkaya ayaa qar laga soo saaray. Qarkii intuu dhaqdhaqaaqay hashaas ay ka soo booday. Aayah bay ahayd marka mubsira, mid xaqii arkaysay ah. Ismu faacilkan bimacnaa ismu mafcuul weeye, mid xaqii lagu arkayo oo bayino ah, xujo cad ah ayay ah. Maxaase ku dhacay reer Hamuud? Fadalamuu, way ku dulmi faleenoo way dulmiyeen, bihaa, hashii sababteedii ayay ku dulmi faleen, ilaa hashiiba ay ka dileen. Dabadeedna waa tii la halaajiyey. Saasoo kale ayaa kuwaana dhacaysa. Haddii mucjizaad loo soo dejiyey waa beeninayaan, waana la halaajinaya, waana la halaajinaya. Sidaasna Ilaahay ummaddan lama doonin subxaanahu wa tacaala. Wamaa nursilu, ma dirno, bilaayaati, aayaadka sidoodaba, ilaa takhwiifan, cabsigelin mooye. Adduunka intaa aayaad baa dhacaya, dhulbaa dad la gariiraya, dad baa dhulkii la go'aya, duufaanaa dhacaya, cirkaa waxyaalaha qaarkood mararka qaarkood wax ka soo dhacaya. Waxaasoo dhan waa aayaad. Waxaana Ilaahay sidaa u yeelayaa bal dadka in la cabsigeliyaho ay Ilaahay u noqdaan. Waxaa aayah ah qorax madoobaadka iyo dayaxmadoobaadka, waa cabsigelin bini aadamkaa la leeyahay Ilaahay ugu toobadkeenay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran, rasuulka Ilaahayow, qulnaa aanu u niri laka adig, ina rabbaka, rabbigaa, axaata, waa koobay oo waa hareereeyey, binnaasi, dadkii, cilmi iyo awood ayaa Ilaahay ku hareereeyey oo Ilaahay uu dul jooga. Macnaha Ilaahay baa gacanta ku hayo maamulaya. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alru'ya, aragtidii, allatii taasoo araynaaka aanu ku tusinnay habeenkii lagu dheelmay, ilaa fitnatan, fitna mooye wax kale kama aanaan yeelin, linnaasi, dadkii fitna u ah. Oo markii nebigu subaxdii uu warramay calayhi salaatu wasalaam, dadkii qaar baa ku fidnoobay, gaaladiina diintii qaar baaba kaga sii dheeraaday. Dadkii xataa muslimiintaha qaarkood oo ducafaa iimaan ahaa waaba kaga baxeen diintii markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalay Beytulmaqdis baan tegey, dabadeedna fowqa sabca samaawaat ayaa la igeeyey. Sidoo kale washajarata, wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, ashajarata, geedii, almalcuunata, ee lagu nacladay, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, iyadana ilaa fitnatan, fitna mooye wax kale kama aanaan dhigin. Sheegitaanka geeddaa laguu sheegay oo lagaaga warramay ama habeenkii lagu dheelmayba geeddaas aada soo aragtay. Wanukhawifuhum, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa cabsi gelinaynaa gaaladii. Famaa yasiiduhum, hase yeeshee cabsi gelintaasi u kordhin mayso, ilaa duqyaanan, qooq mooye wax kale u kordhin mayso, kabiiran, oo aad iyo aad u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ka sheekay oo ka waran markii aanu kugu nidhi Rabbiga dadkoo dhan isagaa hareereeyey. Macnaha Ilaahay dadka isagaa maamulaya, isagaa gacanta ku haya, wixii Ilaahay uu doono mooye wax kale cidina ma samayn kadho. Culimmada qaarkood waxay meeshan ka qaateen Ilaahay baa dadkii kaa ilaalinaya, maxaa yeelay dadkii Ilaahay baa hareereeyey oo qofna ee waxaan Ilaahay kuu qadarin kulama soo aadi karo, dadkii Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Oo markaa waxay la mid noqonaysaa aayaddu wallaahu yacsimuka min annaas, dadkii Ilaahay baa kaa ilaalinaya, ballanqaadkii Suuratulmaa-ida aynu ku soo marnay oo Ilaahay nebiga uu siiyey sala allahu calayhi wasalam, in macnaha bini aadan gacantiis nebigu aanu u dhimanayn oo bini aadan aanu waxba yeelayn calayhi salaatu wasalaam, waa tii Ilaahay u ballanqaaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas ka gadaa riyadii aada aragtay oo aanu ku tusinnay habeenkii lagu dheelmay oo hadhow dadkii aada uga warantay oo markaas dadkii qaarkood ay ku fidnoobeen, habeenkaas waxyaalihii aad aragtay waxaanu kuu tusinnay In dadka qaarkiis ayba imtixaan ku noqoto. Ilaa waa lais imtixaamaya adduunkan, imtixaan wey, diintaa laysku imtixaamaya, iimaankaa laysku imtixaamaya, qof waliba inta uu gaarsiisan yahay. Marka habeenkii lagu dheelmay waxyaalihii aad soo aragtay oo dadka aad uga warantay, iyaguna dadkii qaarkood fidnay u noqdeen. Sidoo kale geedii Qur-aanka lagu nacladay waa shajaratu zaquum, ina shajarata zaquum dacaamu lahiim, geeddaas Ilaahay uu ka warramay wey, oo aayad kale Ilaahay uu ku sheegay inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Markii Ilaahay uu yidhi geeddaasi waxay ka baxdaa naarta jaxiima salkeeday ka soo baxdaa, ayay nimanka mushrikiinta ku jeesjeeseenoo waxay yidhaahdeen geed iyo dab waaba isu coleh, oo dabku geedku gubayaay, soo u dhici kadhaa geedkaasi inuu naarta ka baxayo? Ilaahay inuu wax walba awoodo ilan ayaa qalbigooda ka maqan iyo caqligooda. Mar kale gaalkii Abujahal ahaa markuu zaquumka maqlay ayuu wuxuu yidhi timir iyo caanaha la ii keeno. Markaasuu isku googoostay, markaasuu yidhi tasaqamuu, zaquumka anagu kanaanba u naqaanaa buu yidhi, cuntadaan marka sidaa la isugu daro ayaan u naqaanaa, maxaan ku dhahay zaquumka. Wuxuu yidhi waa timir iyo zubdi, waa macnaha timir iyo burcad ii keena buu aan isku qaste. Markaasuu wuxuu yidhi anagu zaquumka kanaanba u naqaanaa. Cinaadka meeshuu ka gaaray fidnay u noqotay marka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta iyo xaqii inay kaga sii dheeraadaan. Allah wuxuu yidhi waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay ee qulnaa aanu u niri laka adiga ina rabbaka rabbigaa axaata waa koobay binnaasi dadkii cilmi iyo awood iyo ogaal baa Ilaahay ku koobay. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alru'ya riyadii. Meeshaan tafsiirka raajixa culimmaduna ay u badan yihiin ma aha qofku marka uu seexdo waxa uu arko, macnaha aragtidii wey, bimacnaa alru'ya ra'y alcayn wey, aragtida wixii qofku indhaha uu ku arko, wixii aanu ku tusin aada aragtay ee macnaha habeenkii lagu dheelmay, allatii riyadaasoo araynaaka aanu ku tusinnay, macnaha ru'yadii iyo aragtidii wixii habeenkii aad aragtay, aayaadkii faraha badnaa dabeedna aad ka warantay, ilaa fitnata fitna mooye wax kale ugama aanaan dhigin linnaasi dadkii fitna u ah, oo dadkii gaaladiina xaqii bay kaga sii fogaadeen oo fitnay ku noqotay. Qaar ducafaa iimaan ana diintii bay kaga sii baxeenba. Culimmada qaarkood ee ru'yadii ee manaamka ayay wax u baarbaareenoo waxay yidhaahdeen riyooyin kaloo nebiga la tusay baa jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin warkaas halkaa isaga daa. Riyadaani ru'yatulcayn weeye, habeenkii nebiga la dheelmay waxyaalihii uu arkay weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waashajarata wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin ashajarata geedii almalcuunata ee lagu nacladay fi lqur'aani qur-aanka iyadana ilaa fitnatan, warka horey kuula socota, fitna mooye wax kale kama dhigino. Gaaladu waa iyaga kusii fidnooboo yidhi geed see naar dhexdeed uga bixi karaa, soo guban mayo. Famaa yasiiduhum, Allah wuxuu yidhi wanukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa dadkii waxay Ilaahay kaga cabsadaan oo aayaada ayaa la tusaya. Famaa yasiiduhum hase yeeshee u kordhin mayso wixii dad macnaha Ilaahay uu tusayey oo Ilahay dadka uu ku cabsi gelinayay ilaa duqyaanan qooq mooye wax kale gaalnimadii gaaladii u siyaadin mayso, kabiiran oo aad iyo aad u weyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow qulnaa aanu u nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama nebiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood ilaa ibliisa ibliis mooye oo markii horeba malaa'igta isagoo aan ka mid ahayn. Qaala wuxuuna ku doodo ku andacooday a asjuduma waxaan u sujuudayaa liman qof khalaqta aada abuurtay tiinan ay min tiinin dhoobo aad ka abuurtay, ama tiinan xaal uu yahay dhoobo. Qaala wuxuu yidhi Ibliis isagoo Allah la hadlaya ara'aytaka Ilaahayow ka waranba haadaa kaas alladii kaasoo karamta aada fadishay oo aada sarraysiisay calaya aniga korkayga, lain akhartanii wallaahi baan ku dhaartay, lain akhartanii haddaad ii kaadisid oo aad dib ii dhigtid oo macnaha aadan idilin ilaa yowmi alqiyaama ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, la axtanikanna waan salgoynaya oo salgoynaya duriyata duriyaddiisa, macnaha waan baadiyeynaya oo dhuminaya ilaa qaliilan in yar mooye. Qaala wuxuu ku yidhi Allah Idhab, tag, macnaha ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso inta ka horeysa waa lagu daynayaa soco. Faman qofkii tabicaka ku raaca oo minhum Nebiyullaahi Aadam duriyadiisa ka mid ah, fa ina jahannama, naarta jahannama ayaa jazaaukum abaalkiinu uu yahay, jazaa'an waana abaal mawfuuran oo kaamil ahoo la dhammaystiray, abaal isagaa idinku filan. Wastafziz, didso, man ciddii istatacta aada awood u yeelatid oo minhum iyaga ka mid ah, bisawtika codkaaga ku didso oo codkaaga ku dhumi. Wa ajlib, ku kici oo ku gulfi, calayhim korkooda ciddii aada dhumin kadhid, bikhaylika fardahaaga, wa rajilika iyo lugleydaada, kuwaaga fardaha ku soconaya ama lugta ku soconaya ku kici say u dhumiyaan. Wa shaarikum, ama iyagaaba fardgaadiid saaran kuwa la dhuminayo ama lugeynaya, lug iyo gaadiid wax kastoo ay saaran yihiin dhumiyo, maxaan ku idhaahdaayey, ee ku kici baadinimadaada. Allah wuxuu yidhi: washaarikhum, la wadaag, fil amwaali, xoolihii la wadaagoo xoolahoodii wax ku darso, walawlaadi iyo caruurtoodiina la wadaago wax ku darso. Wacidhum, ballanqaad beenana u sheeg, bacthi iyo xisaabe inaysan jirinna u ballanqaado u sheeg. Allah wuxuu yidhi: wamaa yaciduhum, u yaboohimayo, ashaydaanu shaydaankii dadkii, ilaa guruuran, been mooye wax kale u yaboohi maayo, kado iyo dhagar iyo lugooyo mooye wax kale u ballanqaadi mayo. Allah wuxuu yidhi: ina cibaadii, addoommadayda, laysa kuma ahaanin, laka adiga kuma ahaanin Ibliisow, calayhim korkooda, sultaanun wax awoodah iyo wax xujo ah addoommadayda aada ku dhumisid malihi, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Wakafaa, waa ku filan yahay, birabbika Rabbigaa, wakiilan, cid addoommadiisa ilaashata oo wakiilka noqotana Allah isagaa ku filan subxaanahu wa tacaala, iyo cid walbaba Ilahay isagaa wakiil ka ah. Aayaadkan awalna wayna soo mareen suuradaha qaarkood, dibna waa inoo soo maraya oo ilaa lix mase toddoba suuradood meelahaas ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam iyo abuuritaankiisii iyo Ibliis markii la faray nebiga inuu sujuud, inuu ku salaamaho, macnaha malaa'igtuna markii Ilaahay uu faray inay u sujuudaan, Ibliisna uu diiday. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qulnaa aanu u niri lilmalaa'ikati malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Oo istinahan badanaabaa culimmadu way yidhahda waa munqadico, maxaa yeelay Ibliisku weligiis malaa'igta ka mid ma ahayn, kaana min aljinni, weligii jin buu ahaa, dab baa isaga Ilaahay ka abuuray, laakiin malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi isagoo markaas saabaynaya sujuudda waxa u diiday: asjuduma waxaan u sujuudayaa liman qof khalaqta aad ka abuurtay diinan, dhoobo aad ka abuurtay, anaa khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Waa isagii marka la yidhi Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, anaa ka fiican, maxaa yeelay cunsurka aniga cunsurkaad iga abuurtay ayaa ka fiican cunsurkaa isaga ka abuurtay, oo dabkiibu wuxuu mooday inuu ka fiican yahay dhoobada, dhoobadana fadli badan iyo ciidda oo wax badan ka fawaa'id badan. Liman khalaqta, ciddii aad abuurtay miyaan u sujuudaya, diinan ay min tiinin, oo markaa binasci lkhaafid ayaa lagu kordhigay. Culimada qaarkoodna waxay tiinan micnaa xaalana way noqon kadhaayo, diinan xaal uu yahay dhoobo qofaad abuurtay oo dhoobo aad ka abuurtay miyaan u sujuudaya. Qaala wuxuu yidhi Ibliis markaas isagoo warkii weliba sii wata: ara'aytaka, bal ka war. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aadaab xumaa meeshaa ka muuqanaysa. Ibliisku yaquulu lirabbi jaraa'atan wa kufran warabu yaxlumu wayandur. Ilaahay buu warkaa kula hadlayaa ee adag, Allahna subxaanahu wa tacaala waa u dulqaadanayaayo, waa isaga kaadinaya. Ara'aytaka, ka waran buu yidhi Ilaahayow, haadaa kaas alladii kaasoo karamta aad sara marisay, aad fadishay, calaya aniga korkayga, lain akhartanii, waa uu dhaartay. Laamkan waa laamkii tilmaanta u ahaa ee inuu ka horeeyo qasamkii. Wallaahi baan ku dhaartay, lain akhartanii, haddaad dib ii dhigtid, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamadu inta ay ka dhacayso haddaad idaysid oo aadan idilin, la axtanikanna, Waan salgoynayaa, la astasilanna, waan salgoynayaa oo salgoynaya. Ixtinaaka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa waxaa la yidhaahdo neefka awrka marka halkaas xarigga lagaga xiro dacay, waa dayacanayaa, macnaha dacayga inta lagu dhifto qofku uu jiito, macnaha duriyadiisii oo dhan dacay baan ku wada xirayaayo, aan ku jiidanayaayo, macnaha saan doonaan ka yeelaya. Laakiin kelimadda asal ahaan ixtinaaga waxaa la yidhaahdaa wixii nag laga dhigo. Ixtanaka aljaraadu ashajara baa la yidhahda. Day ayaxii baa ku degay geedkiiyo mir kuma reebin. Macnaha wuxuu u jeedaa waa baadiyeynayaa kulligood, ilaa qaliilan, in yar mooye. La axtanikanna, waan salgoynaya, waa salgoynaya, ama dacay baan ku jiidayaayo aan ku jiidaya duriyatah, duriyadiisu. Haddii dacayga lagu jiidana meeshii la doonaan lala aadaya, ilaa qaliilan, in yar mooye. Qaala wuxuu yidhi Allah: idhab, tag, macnaha waa lagu daayey ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso. Hase yeeshee faman tabicaka, qofkii ku raaca oo minhum ka mid ah duriyadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Qaliilka marka gadaal baa hadda Ilaahay ka sheegi doona. Meeshaa culimmadu waxay isweydiiyaan sidee buu ku ogaaday awoodda inuu heli karo? Waxaa la yidhi mar waa maleey, walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna, malay ka ahay oo markii la yidhi oo ogaaday in la daynayo oo maxaanku idhaahday aan la dilin ilaa qiyaamada ka hor, ama uu ogaaday markaas ka hor Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam inuu dhumin karo oo waswaasin karo, ama xooggiisa iyo awooddiisa biniaadamka daciifnimadiisa uu eegay, ama malaa'igtii markay yidhahdeen atajcalu fiiha man yusidu fiiha wayasfiku dimaa'a, ayuu wuxuu ka fahmay kolliba bini aadan fursaduu ku dhumayo inuu heli karo. Waxyaalaha kalena culimadu waa sheegsheegaan, waxba ugama baahni, Allahu aclam. Qaala wuxuu u yidhi Allah: idhab, tag, faman tabicaka, qofkii ku raaca oo minhum duriyaddii Aadam ka mid ah, fa ina jahannama, naarta jahannama ayaa waxay tahay jazaaukum, abaalkiin, jazaa'an, waana abaalmarin, mawfuuran, oo kaamiloo la dhammaystirayoo idinku filan. Wastafzis, didso. Istifzaaska waxaa la yidhaahdaa qofka in laga nixiyo oo cararo oo kale, xoolaha oo kale marka lagu qayliyo lagu buuqo ay yaacaan, caruurta oo kale marka inta lagu buuqo ay yaacaan, waa qof aan salmugii u fadhiyin. Marka didso baa loola jeeda. Man istadacta, ciddaad awoodid oo minhum duriyaddii Aadam ka mid ah, bisawtika, codkaaga ku didso oo ku kaxayso. Sawdkaas culimmadu dhowr tafsiir bay geliyeen. Macnaha ugu fiicanna waxaa weeye cod kasta oo aada ugu yeeraysid shirki iyo macaasi ugu yeer. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen, weliba ilaa asxaabtii laga wariyey, waxaa loo jeedaa bisawtika ee heestii baa loo jeedaa iyo muusigii iyo waxyaalaha tumashada ah ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay waxyaalahaas waa mazaamiiru shaytaan, waa codkii shaydaanka. Marta meelay ka baxayaan waxaa shaydaankiibaa ka shaqaysanayaho meeshuu rabo dadka inuu ku dhumiyo wey. Macnayaal kalena culimmadu waa geliyeen. Macnaha cod kasta, codkaasaa ugu fiican in la yidhahdo cod kasta oo keenaya qofku inuu dhumo kula hada, waxaad doontid kula hada. Wa ajlib, ku kici, calayhim, korkooda ku gulfi, bikhaylika, fardahaaga, wa rajilika, iyo lugleylaada. Rajilika waa jamcu raajil. Shayaadiintaada adeegsanaysid ama kuwa gaadiidka wata ha noqdeen ama kuwa lugeynaya ha noqdeene, dadkii ku kici. Washaarikum, la wadaag, fi lamwaali, weli waxaa kula socotaa man istadacta, intaasayna ku baxsanayna, waa cidduu awoodo. Dadka ma wada awoodi karaho, ciddii uusan awoodi karin dee Ilaahay baa ka ilaalinaya ciddii uu doono subxaanahu wa tacaala. Washaarikum, la wadaag, fi lamwaali, xoolihii la wadaag. Oo maxay tahay? Xoola xaaraana in la shaqaysto weeye. Ribadii iyo tuugadii iyo dhacii iyo khiyaanadii xoolihii lagu keenay shaydaan baa wax ku leh. Dad badan baa maguurto samaystay, laakiin maguurtadaas shaydaan baa shirka kula ah. Maxaa yeelay xaaraan baa ku jidha, ama tuugaa ku jidha, ama dhac baa ku jira, ama khayaanaa ku jidha, si kastaba ha ahaatee. Walawlaadi, caruurtiina la wadaag baa Ilaahay, ciddaad awood. Awlaadda ibnu zinihii waa lagu fasiray, maxaa yeelay mar haddii zino la sameeyo meeshaa waxaa ka dhashaa shaydaan baa wax ku leh. Waxaa kaloo culimmada in badan ku fasireen Waa ilmaha markii tarbiyadii laga dhumiyo oo Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calay slm aan la barin, diintii islaamka aan la barin, ilmihii wuxuu baranayaa wax daran. Waxaa laga yaabaa tarbiya xumadaas inay keento ilmihii inuu gaaloobaba oo diintii uu ka tago oo akhlaaq xumaado. Arrintaa waxay keenaysaa shaydaan baa wax ku leh. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa marka ninku xaaskiisa uu jimaacayo inuusan magaca Ilaahay qabsan iyadana oo bismillaahi aanu odhan, meeshaa shaydaan baa wax ku darsanaya. Si kastaba ha ahaatee, haddaan ilmihii Ilaahay diintiisa lagu ilaalin oo aan lagu tarbiyayn oo qur-aanka aan la barin oo xadiiska nebiga aan la barin sala Allahu calayhi wasalam oo diintii aan la barin, shaydaan baa wax ku yeelanayo, shirka kugula noqonayo. Hadhow waad arkaysaa isagoo waalidkii caayaya, hooyadii iyo aabbihiis, mujtamacii dhibaya. Maxaa yeelay shaydaan baa wax ku laho, shirka kugula ah. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi, wuxuu ku odhanayaa, ku yidhi: wacidhum, u yabooh, waa wacdi been ah, ballanqaad been ah, allaa bactha walaa xisaab, bacthi ma jiro oo xisaabi ma jidho oo waxaas waa isaga buu dad qofkii ku odhanaya. Marka beentaas, ballanqaadkaa beentaa u sheeg. Waataynu soo marnay, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ilaahay ballan buu idiin qaaday dhab ah, anna ballan baan idiin qaaday, laakiin taydii waa idinka bax. Wacdigaa weeye marka beenta ah. Allah wuxuu yidhi: wamaa yaciduhum, u yaboohimayo shaydaankii dadkuu dhuminayay, ashaydaanu shaydaankii, ilaa guruuran, kado mooye. Quruurka meeshan waxaa loo jeeda ama sidiisaba la yidhaahdaa wax khalad ah oo xun qofka in looga dhigo sax loogu muujiyo. La yidhahdo waxa kani waa dahab iyo nus, wax xariiroo fiican weeye, waana baadil, waxaana wax xun weeye. Maanta dadka quruurka ka shaqeeya waa badan yihi. Wixii wanaagsanaa ayaa dadkii in badan waxay dadkii uga dhigayaan wax xun oo aan khayr lahayn. Wixii xumaa oo aan khayrka lahayn ayay dadkii waxay uga dhigayaan wax wanaagsan baan ujeeda oo u qurxinaya. Qofkaasi shaydaan wey. Qof kastoo wixii baadilka ahaa dadka intuu u qurxiyo uga dhiga wax fiican, shaydaankiibu qofkaas waa qof shaydaan raacay, shaydaan baana ku shaqaysanaya. Allah wuxuu yidhi markaas kadib: ina cibaadii, addoommadayda iyaga Ilaahay uu saafi yeelay, laysa kuma ahaanin laka adiga calayhim korkooda sultaanun, wax awooda kuma lihi. Wakafaa, waa ku filan yahay, birabbika, rabbigaa, wakiilan, cid addoomaha wakiil u noqotana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Dadkiisa Ilaahay baa ilaashanaya. Rabbukum, rabbigiin, alladii Allaha weeye yusjii daadihiya lakum idinka alfulka, doonyaha, fi lbaxri, badda dhexdeeda, litabtaguu, si aad u dalabtaan oo aad u raadsataan, min fadlih, Ilaahay risiqiisa iyo ganacsigiisa iyo macnaha faa'iidadiisa si aad u raadisaan. Baddii baa doonyaha Ilaahay idinku waday. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, Allah idin naxariis badan. Waidaa masakum, markuu idin taabto, adduru, dhibaatadii ay idin taabato, fi lbaxri, badda dhexdeeda, oo macnaha baddii ay idinku kacdo oo naftiinna aada u baqdaan, dalla, waxaa dhumaya oo aada waayeysa, man tadcuuna, ciddii aada caabudayseen oo aada baryi jidheen markaas ka hor, ilaa iyaah, Allah mooye, Ilaah keliya ayaad baryaysa. Falamaa najaakum, Allah markuu idin badbaadiyo, ila albari, berigii, berri ammaankii markii Ilaah idiin soo saaro idinkoo nabdoon, acradtum, markaasaad towxiidkii iyo baryadii Ilaahay keliya aad baryayseen aad ka tegaysaan oo shirkigii iyo gaalnimadii aad dib ugu laabanaysa. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaydaanu alinsaanu, insaanku sidiisaba, kafuuran, mid abaalka dhac badan oo in badan Ilaahay ka abaalka dhaca oo ku kufriya. Afa amintum, ma aamin noqoteen markii intaad badda Ilaahay aad ku tiqiineen, markaad berriga aad u soo baxdeen aad gadaal u kufrideen oo aad Ilaahay caasideen, miyaad ka aamin noqoteen an yaksifa, inuu gooyo, bikum idinka Allah jaaniba albari, beriga dhinaciisa inuu idinla gooyo oo dhulka laydinla gooyo, miyaad aamin ka noqoteen? Aw amase yursila, inuu soo diro Allah calaykum korkiinna xaasiban, duufaan dhagax idinla dhacaysa oo dhulkii macnaha laydinku baabi'iyo, uma dabadeedna laa tajiduu, heli maysaan, lakum idinka wakiilan, cid macnaha idin ilaalisa oo idiin soo gurmata oo cadaabka idinka dhiciyana heli maysa.
Am amintum, miyaadse ka aamin noqoteen, an yuciidakum, Allah inuu idiin celiyo, fiihi baddii, taaratan mar kale, baddii Ilaahay inuu idiin baahigeliyo oo aad u baahataan mar kale inaad fuushaan oo baddii aad fuushaan, taaratan mar ukhraa oo kale, oo fa yursila, dabadeedna Ilaahay uu soo diro, calaykum korkiinna, qaasifan, mid idin burburinaysa, mid wax burburinaysa oo jejebinaysa, oo min ariixi, dabayshii ah, oo fa yuqriqakum, dabadeedna Allah uu idin qarqiyo oo biyihii badda laydinku maasheeyo, bimaa kafartum, gaalowgii aad gaalowdeen sababteeda oo aad Ilaahay ku kufrideen markaas ka hor. Uma dabadeedna laa tajiduu heli maysaan, lakum idinku naftiinna u heli maysaan, calaynaa korkayaga, bihi halaajintaa baddi laydinku halaajiyey, tabiican, cid noo soo dabagasha oo noo soo raacda oo tidhaahda Ilaahayo maxaasaa u gashayna, weligiin arki maysaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbukum, Rabbigiin, alladii allihii weeye, yusjii daadihiya. Isjaaga waxaa la yidhaahdaa asawqu birifqi, waxa shayga in la wado si aayara, xoolaha oo kale markii ay dhalaan sida aayar loogu kaxayoo kale. Marka daruurtii iyo maxaanku idhaahdaa iyo doonyaha iyo aayar baa Ilaahay u kaxaynaya subxaanahu wa tacaala. Rabbukum, Rabbigiin, alladii allaha weeye, yusjii daadihinaya, lakum idinka, alfulka doonyihii, filbaxri badda dhexdeeda, neecow macaanoo qabow ayaa Ilaahay ugu wadaya. Maxaana sidaa loo yeelay? Litabtaquu, inaad raadsataan, min fadlih, Ilaahay fadligiisa, faa'iido iyo tijaaro iyo ganacsi ayaa laga raadinaya. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, Allah idin naxariis badan, maadaama baddaas iyo doonyahaas Ilaahay uu idiin sakhiray oo dantiinna iyo noloshiinna aad ku gaaraysaa. Waidaa masakum, markuu idin taabto, adduru, dhibaatadii, macnaha baddiiyo kacda oo in lagu maanshoodo laga boqo wey, filbaxri badda dhexdeeda, dalla waxaa dhumaya oo macnaha aada waayeysaan, man ciddii tadcuuna aada caabudayseen markaas ka hor, ilaa iyaah, Allah mooye. Saasaa carabtii dhaqan u ahay. Beriga inta la joogana waxooda waa laysku wadan jiray, asnaamtooda iyo Ilaahay ka soko waxay caabudayaan, waxbay u bixinayeen, waxbayna tarayaan bay ohan jireen, waa noo gargaarayaan. Laakiin badda goortii la fuulo oo baddu ay ku kacdo oo ay yaabaan, waxay is ohan jireen: war meeshaan Allaah mooye cid kaloo wax ka tari kadhaa ma jidho, waxayni xununka ahaa meeshaan waxba kama aha, Ilaahay keliya aan barin. Markaas Ilaahay keliya baryi jireen. Arrintaa waxaa ku soo islaamay Cikrama ibnu Abi Jahl radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markii magaaladii Maka nebigu qabsaday calayhi salaatu wasalaam, waa tuu cararay, ila waa in Abujahale badduu fuulay isagoo raba xabashida dhulkeeda inuu soo aado. Meel dhex haddii la marayey, baddii baa kal jibaali noqotay. Markaasaa la tashado, waxaa la yidhi: meeshaan cidaan Ilaahay ahayn wax kama tari kadhe, Ilaahay keliya aan barin. Markaasa waxaan qalbiga gashaday buu yidhi: alleeliya alleele, meeshaan Allah mooye cid kale wax ka tari kadhaa haddaysan jirin, berigana Ilaahay mooye cid kale wax ka tari kadhaa ma jidho. Ilaahay waxaan ballan kuugu qaaday haddaa i badbaadisid inaan gacantayda gacanta Nabiyullaahi Maxamed aan saaro sala allahu calayh wasalam, oo nebiga aan la heshiiyo, aan islaamo. Ilaahay baa badbaadiyey, ma istaagina, nebigii buu toos ugu tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga gacanta saaray oo soo islaamay, islaamnimadiisuna waa hagaagsanaatay, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Laakiin maanta dadkii iyagoo qaarkood leh muslimiin baan nahay oo Ilaahay caabudaya oo salaaddii tukanaya oo soomaya, haddii dhibaato ay ku dhacdo mararka qaarkood Ilaahay waaba ilaa waanba, oo baddoo kale markay kacdo, shiikhiiyow iyo awgiyow baa la leeyahay. Ilaahay meeshay ku yutosan lahaayeen cid kaleba markaa u qayshanaya. Subxaana Allah. Sheekh Cabdiqaadir baa wuxuu ka sheekayn jiray, Ilahay naxariiso, Cumar Nuur Faarax, Eyl annagoo ka deganayna buu yidhi, buurta oo iyada qar laga degto yaa gaariga xoogaa leeca. Islaam baa waxay tihi: Sheekh Cabdulqaadirow. Markaasaan waxaan ibrinaa: war Ilaahayow dheh, war Allaahayow dheh. Hadde miyadaa ka yeelaysa? Ilaahay waana badbaadiyey buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waidaa masakum, markuu idin taabto, adduru, dhibaatadii markay idin taabato, filbaxri, baddii dhexda baddu idinku kacdo, dalla waxaa dhumaya, man ciddii tadcuuna aad baryi jidheen markaa ka hor, ilaa iyaah, isaga mooye, cid kaloo dhan waad ilaaweysa. Falamaa najaakum, markii Allahu idin badbaadiyo, ila albari, berrigii Ilaahay idiin badbaadiyo oo aad nabad gashaan, acradtum, markaasaa towxiidkii iyo ikhlaaskii aad ka jeensanaysa Oo shirkigii dib aad ugu noqonaysa. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu, insaanku sidiisaba, kafuuran, mid abaalka dhac badan, oo in badan Ilaahay ka abaalka dhaca, oo waaba taasba haddaa Ilaahay badbaadiyey, dabeedna kufriga iyo gaalnimadaba dib ugu noqday. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.